31-kii bishii Maarso ee na dhaaftay ee sanadkan aynu ku guda jirno, derbi aan muuqan oo caqabad ku ahaa malaayiin qof ayaa ugu dambeyntii la dumiyey. Xaaladda Galbeedka Afrika maalinba maalinta ka dambeysa waa ay sii hulaaqaysaa, iyada oo la isku adeegsanayo hub ka awood badan nukliyeerka, oo ah hubka ugu sarreeya ee adduunka wax gumaada. Waa hubka diblumaasiyadeed iyo erayada aamusan ee aan muuqan ee markaasi ay isku adeegsanayaan madaxda iyo hogaamiyeyaasha Galbeedka Afrika. Dalalka la isku yiraahdo Saaxil maalinba maalinta ka dambeysa waxa ay qaadayaan tallaabooyin cusub, sida dalalka Mali, Niger iyo Burkina Faso ayaa markani beddelaya jihada siyaasadeed ee qaaradda Afrika, gaar ahaan dhinaca galbeed ee Faransiisku uu gumaystay. Dalka Ivory Coast iyada oo aan wax digniin ahi jirin ayuu gebi ahaanba tirtiray caqabadaha kastamka canshuuraha ee jiray muddada ku dhow 20-ka sano, taas oo ahayd caqabad u dhaxaysa malaayiinta qof ee ku kala nool dalalka deriska ah ee Burkina Faso iyo weliba dalka Ivory Coast amaba xeebta foolka maroodiga leh, taas oo isla markiiba furtay baa layidhi xuduudaha ganacsiga ee gobolka Saaxil ee ku xiran bariga. Tani ma ahayn baa layidhi oo keli ah waraaqado la shaabadeeyey, ee waxa ay ahayd dhibaatooyinkii jiray oo si lama filaan ah hal mar u beddelay juqraafi siyaasadeedka gobolka. Laakiin maxaa dhacay? Waa in aynu isweydiinaa furitaanka xuduudaha u dhexeeya dalalka Saaxil iyo Ivory Coast ma waxa ay ahayd wax iska dhacay, mise dhiirranaanta aan kala joogsiga lahayn ee hogaamiyaha ruuxiga ah ee Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traore, ayaa ugu dambeyntii jebisay silsilad kasta oo gumaysi ku ahaa dadka, isla markaana caqabad siyaasadeed ahaa? Mise waxaa jira umuuro qarsoon oo u baahan in laga helo xog dheeraad ah? Muuqaalkan ayaan doonayaa daawade inaynu ku faaqino, balse ka hor channelka subscribe dhe oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, sidoo kalena qeybta hoose ee faalada commentiga ku soo qor baraaruga qaaradda Afrika. Kani waa isku dhac weyn oo u dhexeeya quwadaha xeebaha leh ee awoodda urursaday iyo quruumaha bariga ee adkaysiga badan, kuwaasi oo si fudud u diiday inay jilba jabsadaan isla markaana ay u hoggaansamaan amarada reer galbeedka. Madaxdii xeebaha ayaa maanta argagaxsan. Isbeddelka siyaasadeed ee degdega ahna waxa uu naxdin toos ah u dirayaa xafiisyada Washington iyo Paris oo hadda ku tartamaya sidii ay u ilaalin lahaayeen danaha reer galbeedka ee sii dhimanaya, isla markaana uu Maraykanku ka anfariirsan yahay waxa ka socda qaaradda Yurub. Maxaa keenay isbeddelkan degdega ah iyo isdhiibitaankan aan horeyba loo filaynin ee ka soo yeeray dalka Ivory Coast ee Galbeedka Afrika? Si dhab ahaan loogu fahmo baaxadda waxa hadda dhacaya, waa in aynu ka gudubnaa khudbadaha siyaasadeed iyo xafiisyada dowladda ee maran ee aan waxba dul oolin. Waa in aynu si toos ah u eegnaa indhaha dadka bixiyey qiimaha ugu sarreeya ee nidaamka eexda ah. Tusaale, miyaad horay u maqashay sheekada Usaym oo ahaa nin beeraley ah oo 55 jir ah, kaas oo gacmihiisa ku qodaya ciidda adag ee Burkina Faso, isaga oo doonaya inuu kala soo baxo noloshiisa iyo tan carruurtiisa, kaas oo mar walba ku qasbanaa wiilkiisa yar oo u dhimanaya xaalad degdeg ah ama qandho yar oo laga hortegi karay, sababtuna ay ahayd rarkii dowladda oo ku xayiran magaalada Abidjan sababo la xiriira shaabad yar oo u baahan in lagu dhufto? Waa kiniiniga madax xanuunka oo ka soo degaya xeebahaasi isla markaana soo gaari jiray dalka Burkina Faso, balse ku xayiran dalka Ivory Coast. Taas ma ahayn oo keliya murugo, ee waa xaqiiqada naxdinta leh, waxaana madaxda xeebaha ay si fudud ugu yeeri jireen siyaasadda ganacsiga ee gobolka. In ka badan 20 sano, waddamada bariga ku yaalla ee Saaxil waxaa lagu hayay nidaam naxariis darro ah oo baad ah, waana nidaam lagu ciqaabayay isla markaana dembi looga dhigayay in aysan lahayn dhul xeeb ah. Haddii xuduudahaadu aysan badda soo taaban, laguguma tixgelinayo inaad tahay qaran madax bannaan. Waxaa laguu tixgelinayaa sidoo kalena lagula dhaqmayaa inaad tahay maxbuus loo adeegsan karo wax walba. Waxaana loola dhaqmaa dalalkaasi sidii isaga oo kirayste ah, isla markaana qaaradda Afrika dhulka uu uga yaallo uu yahay mid uu ku degan yahay lacag amaba qiimo. Tanina waa waxa aynu ugu yeerno canshuurta juqraafi xuduudeed ee ka dhexeeya laba dal. Tanina waa nuuca qarsoon ee dulmiga casriga ah ee maanta ka jira qaaradda Afrika. Ka fikir Dal cuntadiisu ay ku xiran tahay inuu ka soo dego dal kale, isla markaana xuduudo la leh. Qaaradda Afrika maanta waxaa ku yaallo dalal badan oo aan lahayn xeebo, kuwaas oo loo yaqaano landlocked, balse isbeddelka caalamiga ah iyo qawaaniinta caalamiga ah ayaa dhigaya in dalalka aan xeebaha lahayn ay ku tiirsanaan karaan, sidoo kalena ay iskaashi caalami ah oo ganacsi ay la yeelan karaan dalalka leh xeebaha ama dekedaha ay wax ka soo degi karaan. Tusaale ahaan, dalka Itoobiya oo ah dal ay ku nool yihiin in ka badan 130 milyan oo qof, ma lahan xeeb, balse waxa uu ku tiirsan yahay dalalka deriska la ah ee leh xeebaha, gaar ahaan dalka Jabuuti oo inta badan ay uga soo degaan waxyaabaha ay uga baahan yihiin in ay dibadda looga soo dhoofiyo si dalka gudihiisa loogu isticmaalo. Waxaa maanta Jabuuti iyo ka dhexeeya Itoobiya iskaashi dhaqaale oo caalami ah, kaas oo labada dhinacba ay uga faa'iidaystaan si wadajir ah. Muddo dhowr sannadood ah, Ivory Coast ayaa haysatay guud ahaanba furaha laga maamulo dekedaha ay isticmaali jireen dalalka dhaca galbeedka Afrika ee la isku yiraahdo Saaxil, laakiin furayaashaasi ma aysan ahayn kuwo lagu helayo dhaqaale oo keliya ah, ee waxa ay u isticmaali jireen hub ay ku gumaadayaan, isla markaana canshuuro xad dhaaf ay uga qaadi jireen dalalka dhaca galbeedka Afrika iyo dadka ku nool ee lagu qiyaaso 100-ka milyan. Haddaba maxaa dhacay? Maxaase keenay isbeddelkan degdega ah iyo tallaabadan ay qaaday Ivory Coast? Dalka Ivory Coast amaba Cote d'Ivoire, gaar ahaan dekedda loo yaqaano Abidjan, waa marinka ugu muhiimsan ee ganacsiga Burkina Faso iyo dalalka dhaca galbeedka Afrika ee ay alaabaha dibadda laga soo dhoofiyahi uga soo degi jireen. Ganacsatada labada dhinacba waxa ay dareemeen khasaare dhaqaale oo weyn markii duulimaadyada iyo isu socodka la xadiday, gaar ahaan markii uu hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traore, ee uu xilka la wareegay, isla markaana dalal dhowr ah oo dhaca galbeedka Afrika ay isaga baxeen ururka ECOWAS ee galbeedka Afrika, sidoo kalena ay ku dhawaaqeen inay samaysteen urur iyaga u gaar ah, kaas oo ay doonayaan inay ku madax bannaanaadaan isla markaana ay uga kaaftoomaan gacmaha shisheeye ee la maamulaya ururka ECOWAS. Canshuurta Ivory Coast waxa ay dakhliga ugu badan ka heshaa badeecadaha u kala gudba Burkina Faso iyo dalalka galbeedka Afrika. Sidaa darteed, fududeynta socdaalka, maamulayaasha labada dhinac amaba hogaamiyeyaasha labada dhinac waxay isla garteen in guud ahaanba la furo kastamyada, sidoo kalena la fududeeyo. Qodobada kale ee dhowrka ah ee keenay inay tanaasusho dalka Ivory Coast ayaa ka mid ah xiriirka bulshada iyo dadka ee u dhexeeya labada dal. Waxaa jira malaayiin qof oo u dhashay Burkina Faso oo ku nool kana shaqaysta amaba beero ku leh dalka Ivory Coast. Socdaalka dadweynaha iyo xayiraadaha duulimaadyadu waxa ay dhib weyn ku ahaayeen qoysas badan iyo dad ka shaqaysta labada dal oo u baahan in ay si degdeg ah isugu kala gooshaan. Cadaadiska bulshada. Labada dowladoodba waxa ay dareemeen cadaadis kaga imaanaya dadka rayidka ah si loo fududeeyo isu socodka, maadaama ay labada dhinacba markii hore kala qaybisay siyaasadda madax bannaanida ay doonayaan dalalka Saaxil. Inkastoo Burkina Faso ay ka baxday ururka ECOWAS oo Ivory Coast ay hormuud ka tahay, isla markaana ay qayb ka mid ah oo lixaad leh ay ka qaadan jirtay ururkaasi, haddana waxaa hadda socda dadaallo la rabo in gebi ahaanba lagu soo celiyo xiriirkii labada dhinac ee diblumaasiyadeed ee ka dhexeeya dalalkaasi. Ka qaadista xayiraadda duulimaadku waa hab lagu muujinaya, baa la yidhi, rabitaan wanaagsan oo ah inay isu soo dhowaadaan labada dhinac ee kala fogaaday amaba kala irdhoobay. Ilaalinta amniga ayaa lagu sheegay inay tahay qodob ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee tiirarka udubdhigga amaba buddhigga u ah in dalalkani ay isku soo dhowaadaan, isla markaana la qaado xayiraadaha inta muddada ah saarnaa. Iskaashiga dhanka sirdoonka ah iyo la dagaalanka kooxaha xagjirka ah ee ka dagaalama gobolka Saaxil waxa ay u baahan tahay in la isu kaashado, baa la yidhi, si loo wiiqo awooddooda. Haddaba daawade, haddii aad halkan nala soo gaartay, channelka subscribe dhe, isla markaana ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Waxaynu halkan kusoo gudbin doonaa muuqaallo iyo sheekooyin xiiso badan.